Warbixin uu qoray wargeys ka soo baxa Maraykanka ee lagu magacaabo The Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadda uu ka soo horjeestay in la sii wado weerarada lagu qaado xarumaha shidaalka ee dalka Iiraan. Tilaabadan ayaa ku soo aadeysa kadib markii Iiraan ay qaaday tillaabooyin jawaab celin ah oo waxyeelo gaarsiiyey xarumaha wax soo saarka shidaalka iyo gaaska ee dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa la tilmaamay inay weeraradan ay u aragto jawaab toos ah oo ka dhan ah duqeymaha ay horey u fuliyeen Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday xarunta weyn ee gaaska ee dalka Iiraan. Xiisadan sii xoogeysanaysa ayaa si adag waxay u saameysay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee gobolka. Beegsiga xarumaha shidaalka ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo caqabad culus oo ku timaada sahayda tamarta caalamka, iyadoo sidoo kale kor u kac laga dareemayo qiimaha shidaalka suuqyada adduunka. Dhinaca kale, dalalka Khaliijka ayaa si adag waxay ugu falceliyeen weerarada Iiraan, iyagoo ku hanjabay inay qaadi doonaan tillaabooyin militari oo ka dhan ah Iiraan, waxayna tani ay sii xoojisay cabsi laga qabo in dagaal ballaaran uu ka dhaco gobolka oo dhan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu muujinayo isku day lagu dejinayo xiisadda sii kordhaysa, inkastoo xaaladdu weli ay tahay mid kacsan oo u baahan xal diblomaasiyadeed oo degdeg ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.